Meeshii la odhan jiray Laascanood, cuqaal iyo waxgarad reerkii Fiqishiniyaa lagu xidhay. Maxaa la isaga soo dhigad maynaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waniyow, reerku awal gaadhigii miyaana iyagu keenin Firdhiyo, mise kiina Khaliifla baxsaday buu ahaa awal? Gaadhigaana xabaddu kariyaa keenay.
Dee iyaga keenay.
Oo dabadeedna?
Oo soo iibi, Dubay ka soo iibiyey.
Oo waxbay u tari waa gaadhigii.
Lagaga hari waa.
Haye, horta dee waxaa nasiib darro ah laba arrin. Labada arrin ee nasiib darradii waxaa weeye in ninkii suldaanka u ahaa aada ogeyd sidii ugu liiliyayey ama dagaalku ku jiray, ilaa iyo wuxuu u doontay Hawiyuu u tegayo, Hawiyo ilaa Habar Gidir buu u tegay oo ku yidhi: "War hub iyo seerad halaysiiyo Somaliland kula dagaalamo." Taasina waxbay u tari weydii, soo maaha? Hadda waan maqlay reerka meesha lagu xidxidhay, odayaale ee waxgarad leh ee dhalinyaro leh ee injineero leh. Waxa weeyaan, nima yahow, anigu Faqashino waxaad i leedahay, awalba nimanka la yidhaahdo Dhulbahante waxaa kula joogteen gacantiina, waxba laydinma amaahin jirin weligiin, midh laydinma amaahin, maantana midh laydin amaahin maayo. Wax kasta waa bixiseenoo, geelii baa bixiseenoo, arigii baa bixiseenoo, maqashii baa bixiseenoo, hablihii baa bixiseenoo, laydinkaga hadhi waa. Waxay ila tahay inay wadkoodii doonteen maanta.
Maxaa lagu sameynaya wadkooda?
Oo waayo, may halka maxay ku deganaayeen? Sukuu waxba ka qaadi waaye ilaa reer Cilmi ilaa Jaamac Siyaad, reerba reerkana siiyey maaha ay waxba ka qaadi waayeen. Shalayna waxaa laygu yidhi waxaa laysku fara saaray inan yaroo xaafadoodii tegey baa la yidhi keena. Dee in halkaa laydinla gaadho waa markii dagaalku idiin macaanaan jiray. Waxaan leedahay hawsheeda qabsada.
Maamulka haddii la yidhi xoolo ciidamada loo qalo oo loo loogo keena, maxay ku diideen iyagu meesha maamulka ka tirsan yihiin?
Maxaa markii halganka lagu jiray maa imika dowlad miyaan la joogin? Muxuu miyaana miisaaniyad loo samayn oo dhaqaalo loo samayn oo lacag loo samayn? Iminkana ma goodka caddaa la fadhiyaa?
Dee wax la cunaa lalayahay.
Markaa yaa waxa cuna dee yaa haya dee?
Dee Fiqishini baa haya.
Oo iyagu xoolahoodu maxay cuni waayeen? Kuwa Faqashini miyaa makayd maaha?
Malaa ka dhamaadeen dee, kuwoodii waa soo idleeyeen.
Waxa socon maayaane, waa xilligaa Faqashini, waxa waa xilligaa guulaysan jirteen, ku dhaqaaqa, ku dhaqaaqa.
Maxaad u guubaabinaysaa adigu iyo isugu diraysaa labada reer?
Iskuma dirina, soodiga arka meesha waxaa ka socda. Waar halkan ka wareego Firdhiye, gaadhigiinan uu ka galay wedka ka galay isagoo ka degay eegto toogta niyow, maxaa hadalka lagaga tumanaya?
Waayahay, ninkii waxaa la yidhi baa yimi Olusegun Obasanjo.
Xaggee yimi?
Hargeysu yimi baa laleeyahay, ama waa kusoo fool leeyahay ee muuteyn jiray Midowga Afrika.
Haye.
Miyuu kaa la bartay halkan?
War horta odayga nacaskaa maxay igu horwareejiyey? Saacad walba soo socda. 29 meelood baa loo diro, meel la guul kama keenin. Tigrey baa loo dira, fara marin buu kale. Waar waxba ma heshiisiin, adeer dhegeyso, oo markaad waalan jirtay midh ma heshiisiin. Tigrey baa loo diray, waad ogeydo, fara marin buu kaga yimi. Ilaa meesha dagaal baa layska dhergiyey oo dan baa loo heshiiyey. Koonfurta Suudaan baa loo dirayoo waxaan ku yidhi meris kama soo qabanin. Sierra Leone baa loo dira, waa tiska sideediiya. Halkanaa loo soo dirayoo la yidhi qolyo doorasho isku hayo soo heshiisiiyo, waabay kaga dartayba. Marka waxa weeyaan odaygan ma dadka la camaynayaa loo diraa marka hore? Macnu waa sideedii.
Maya dee, wuxuu ka shaqaynayaa sidii Soomaaliya iyo Somaliland la isugu soo dabaali lahaa.
Dabaashiye diyaaradahan wax ka qabanaya miya markaa?
Lahu diyaaradaas odaygii ku fashilmay.
War horta kuwa horta aniga fashilkayga iska daayo. Anigu horta Soomaalidu haddii iminka lay weydiin lahaa geel ama lay weydiin lahaa ari ama lay weydiin lahaa gamaan, inta yacni aynu ama lo lay weydiin lahaa intaynu dhaqanno oo aan garan waayi lahaa.
Oo aan ku fashilmi lahaa. Dadkan iminka wada buuqaya oo dhani hambalyaa iisoo diri lahaayeen oo aday kumaagi lahaayeen oo odhan lahaayeen reer miyiga reer miyigu dhale, bal wuxuu adiga su-aalaya de yaa odhan lahaayeen. Laakiin waxaa igu maagaya waa diyaarado. Diyaarado waxaa la nin baa carruure ka carruur baa waxaa kaga dhacday kix. Dabeedna waxaa lagu yidhi waxaa ka dawa ah bakayre. Wuxuu yidhi oo bakayre xeradeydina kuma jiro, xero xigaalkeena kuma jiro, xaggan ka doonaa. Marka waxa weeye diyaarad anigu ma diyaaradee ma dhaqan oo aabbahay ma dhaqan oo awowgey ma dhaqan oo awowgii kale ma dhaqan. Waxa allaala wax diyaarada iyo aniga ay kala galay dee ma jiro. Haddaan idhi bahasha anigu horta waxaan u haystay dadku waxaa la yidhi doqoni gunbaanahay bay ka xishootaa. Anigu waxaan u haystay intay ka soo kacda midila Addis Ababa inay Hargeysa toos u imanayso iminbanti anigu moodiyi. Laakiin waxaa lagu leeyahay nin dhulka joogaa hogaaminaya. Arrinkan anigu ilaa iyo haddaanan aaminsanayn. Maxaa iska galay nin dhulka jooga iyo nin cirka jooga, maxaa u dhexeeya?
Qoladii reer koonfur waxay kugu sheegeen inaad wasiir tahay oo xukuumadda Muuse Biixi ka tirsan tahay oo caqligaagu sidan yahay.
Haye.
Maxay markaa uga badan tahay?
Dee iyagaa wareersan. Waxa weeyaan wasiirku horta dee waa qof unoo qofka kale dee wax kama caqli badnaa. Laakiin haddaan wasiirahay dee diyaaradahan ay igu maagaysaan baan garan lahaa anigu. Kow totally anigu dee diyaarad ma raacin. Laakiin iminka mid baa wuxuu igu yidhi marka wax ka kacda matala Addis Ababa ay ku socota Hindiya ilaa intaa waa la hagayaa. Waxaan ku ihi 3 saacadood iyo wax ka badan ama 4 saacadood bay socotaa, soo maha? Intaa qofka hadlaya xaguu joogaa baan ku idhi. Haddii iminka nimanka ninka diyaaradda dareewalka ka ahi uu ilaa iyo intaasoo saacadood hadlayo, wadnaha dhici lahaaba dee qofka. Anigu dee sidaasaana horta u haystay.
Meeshii qoladii golaha guurtida maanta go'aan bay soo saareen.
Haye.
Muxuu ku saabsanaa go'aankaas?
Dee go'aanka qolaa iska jaray wakvak baa ku dhacayoo qolaa intay iska boodday waxay yidhaaheen gacanta ha laga hadlo xeerkii aanu sii daynay.
Ay soo dhogordhaameen golaha wakiiladu.
Ay golaha ay dhogordhaameen in la soo celiyo in kale ha laga hadlo. Guddoomiyihina wuxuu yidhi de maxaa looga hadlaya, waabu ina dhaafay, kuwo kale xaqi lagu hayo dee iminka meesha yaalla. Marka waxa weeyaan dee dad wax kala wada unbaa haddii la soo celiyana golaha wakiiladun baa lagu soo celinaya dee, laakiin meel kale lagu soo celin maayo. Golaha guurtida sheekadiisa waa ka dhamaata.
Suldaan Hooley baa hadlay maanta. Wuxuu sheegay inuu wixii uu hore u sheegi jiray baan waxba ka jirin.
Waa garta.
Oo uu xalay dhalay ka yahay oo aanay wax Somaliland leedaha jirin oo wax irir Somaalaa jirin. Maxaa ninkaa ku dhacay markaa?
Ninkaasu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ninkaasu intuu hiil geysanaya waa inoo geystay. Wallaahi geesi geesi dhalay weeye. Ninkan waa hambalyaynayaa, waxbana lama hadhin. Soomaalida laakiin waxay ku mahmaadaa nin cunaa la qabtay ama xaarama dhows. Cunaa lagu qabto dee waad garanaysaa, waad xarbad dhabanaysaa oo dee miyirkuba kaa tegaya, ila waa qof sakaraadaya. Marka waxaa weeye ninkaa waa loo taag sheegtay, waa loo tun sheegta. Waxaa leeyahay hoolayow, aniga xaggayga iyo ciddii iga tala qaadata, iminka dadku way iska daba nacnacadeeyaan, aniga iyo ciddii iga tala qaadata aad iyo aad baan ku hambalyaynaynaa. Irir Somaaladuna Somaaluhuna dee waa Haybe, siyaasad maaha. Marka waxaa weeye dadka dee isku haybta ahi siyaasadda way ku kala baydi karaan, waanay ka midoobi karaan. Marka waxa weeye waa lagu muquuniyey, geesi geesi dhalay baa tay, geesi geesi dhalay.
Dil baa ka dhacay maanta Qorlugud.
Haye.
Maxaad ka og tahay?
Dilka waa maqlayoo dee horta waa u tacsiyadaynayaa. Dee waxaan anigu horta moodayey nimankii Habar Jeclo wixii aan hub aan ogaaye dee iibsadeen, dee waxaan moodaya inay kula toosiyaan meeshii loogu talagalay. Hadda waxaaba qaaday inay isla dhacaan daayo, ninkan waxaaba layihi isagaaba madaxa xabad kaga dhuftay. Marka waxa weeye Dee bahalku meel malaa lagu dee meel lagu rido unbay la waayaan malaynaya, inkastaanu tilmaanay dee meesha lagu ridayo.
Boqodharkeyn ba ilaa iminka sidii baa loo dul fadhiyaa, nimankii u haystaan duulkii huwan la yidhi. Maxaa in Afmadoobiya loogu sameyrsanaya iyo Qorlugud?
Yow, arrinkaas wuxuu u baahan yahay in dib laysu weydiiyo. Kolley anigoo filaya inay meesha weli ka adeeganayaan huwantii beelaha Habar Jeclo. Horta iminka ma ogtahay in Habar Jeclo ugu huwan badan tahay marka runta loo soo baydho?
Ma ogin anagu, maya.
Hadda maxaad og tahay? Wax allaale wixii lagu weydiiba ma ogi baad odhanaysaa.
Huwanta Daaradu baa lagu ogaaya, Irir Samaaluhuna goormuu huwa noqda iyo Habar Jeclo?
War xoog bay ku leedahay meesha Burco la yidhaahdo ilaa iyo hadda. Xoog waa la bacaraariyey un mooyaane, laakiin lama tirtirna, wejiyo kale ku shaqaysanayaan. Waxaan qabaa in weli huwantii beelaha Habar Jeclo ay xoog leedahay. Tii Dhulbahanta way ka soo dhammaatay, tii Garxajis way dhammaatay, tii reerka la yidhaahdo reeraha kale way soo dhammaadeen.
Reerihii kale wada huwan baad sheegtay inay leeyihiin, reerka Habar Awal aad maanay huwan lahayn?
Huniyow, reerkaasu huwan hal nin bay yeeshaan. Marka kaasu dhinto, waxaan leeyahay meesha ka baxo ayaa mid kala bedelaa. Wax huwana reerkaas horta Caligurey bay lahaayeen. Ninka Caligureyna maalintii qolada Garxajis ee Jaamac Shabeel loo hambaliyeynayey ayaa laga reeba, oo ina Khaliif iyo raggii hadlayey way ka reebeen. Maalintii buu iska aamusa.
Toobadadu ka baxay.
Uu tabatada ka baxa. Markaa iminka nin kala bedelay hadeer, iyaga waxooda nin nin ma dhaafo, waa aad bay fiican yihin. Waxaa bedelay nin laga Laab Saalax, inaad aad u taqaaniyeen kale mooyaane, oo berina haysan jiray ciyaalkii heesi jiray halkan.
Xidigaa Geeska.
Xidigaa Geeska miyaa la odhan jiray?
Kuwaasaa la odhan jiray, haa.
Yaa ninkii
Laabsaalax baa.
Haa, fooqanada ka dhistay. Ninkaasaa fooqii uu Xidigaa Geeska ka dhistay ayuu maantana doonayaa inuu huwan ka diyaariyo oo lagu kala yaacayba meesheedii oo aan shaahba oolin.
Waad iska suran tahay dee, ninku mana xidid kula ahayn.
Xidid baynu ka hadlaynay mise way iswarisanayn? Horta iyo sheeko xumida miyaad horta weligaa weynaanay?
Ninku seedibu ku yahay, maxaad uga xishoon weyda adigu?
Keedii dadkoo dhani miyaanay xidid isu ahayn? Adaba dad baa nala xidida dee. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.